Kulanti wacan saaxiibada aan hawada ku saaxiibnow. Qodobada aan idiin qaadaa dhigayo maanta anigoo ah Wariye Indhoos waxaa ka mid ah qorshaha Turkiga ee xidigaha iyo waddan uu naago ku tilmaamay, dowladda Soomaaliya oo mar kale ka biyadiiday dalabka Kenya, duqeymo dhanka cirka lagu qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Saakow iyo Salagle. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Turkiga oo shaaca ka qaada in xidigaha ay tegayaan kadib kulankii shalay ee Ankara. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlay wuxuu yidhi: "Marxaladda koowaad ee Saman Hybrid Rocket waxaan ku bilaabi doonaa dhammaadka 2023-da. Marka howshaan soo gabagabaynana waxaanu ka mid noqon doonaa dowladaha adduunka ee tegay xidigaha. Qorshaha labaad waxaanu aruurin doonaa macluumaad kaloo muhiim ah ee aan ka helno howshaan. Waxaanu ku dhaqaaqi doonaa iyadoo aan qorsheynayno inaan xaqiijino 2028. Waxaan ugu degi doonaa dayaxa si sahlan, kana samayn doonaa cilmi baaris wax badan kusoo bandhigi doono. Waxaa jira wadamo badan oo ku guul daraystay," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, "laakiin annaga insha Allahu injineeradeena waxaan ku rajoweynahay inay ku guulaysan doonaan." Dhanka kale, madaxweyne Erdogan oo u muuqday inuu durayo ama ula gon leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa hadalkiisa ka mid ahaa: "Dabcan waxaa jira naaga musharax ah oo isku dayaya inay naga daba sameeyaan dayax gacmeedka aan dirayno kadib markii ay ogaadeen inaanu ku guda jirno howshaas." Waxaana jira saaxiibayaal meelo badan oo ay siyaasadda iskaga soo horjeedaan Ankara iyo Dubay. Dubayna waxay u dabaaldegtay guusha howlgalka dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee Carbeed ee hawada loo diray, iyadoo dhismaha weyn ee Burj Khaliifa lagu qoray halkudheg ay ugu magacdareen Al Amal, ay ula jeedaan rajo. Dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhufatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexeysa dowladda Kenya kadib markii ay dowladda Kenya mar kale codsatay in dib loo dhigo qaadista dacwadda. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayuu ku sheegay mowqifka dowladda Soomaaliya, taasoo ah in aan dib loo dhigin dacwadda badda. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in duqeynta lala beegsaday degmada Saakow ee deegaanka Salagle, halka ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiil ciidan ayaa waxay sheegeen in duqeymadaasi lagu burburiyey goobo ay Al-Shabaab qaraxyada ku diyaarinayeen, sidoo kalena la dilay xubno ku sugnaa goobtaas. Waataa intaas ayaan kusoo gunaanudayaa saaxiibada hawada aan ku saaxiibnow. Intaan idinka tegin waxaan idinka codsan lahaa haddaad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe, linkigana la sii wadaag saaxiibada, at least si ugu yaraan hal qof usii dir linkiga si uu janaalka u gaaro saaxiibada dhammaantood. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaanu waqti dambe kulmi doonana, kulanti dambe oo xiise leh.